Annagaa cadow isku ah, annagaa dhulkeenna iibsanay, been iska daaya. Maalin dhawd wuxuu soo qoraya ninkan, maad garanaysiin, xabad xoroonaha waxba umuu reeban. Wuxuu ku yidhi nin yaroo awr saaran intuu arkay buu yidhi, war xishaa baan u qoray xitaa, laakiin awal iskhabaynayay. TikTok uu baryahan soo dhex galay, dhalinyartii TikTokay joogaan, waxa alliyo wixii damiirku ka dhinto oo dhan. Hadday ilmal xalaal yihiin, Ilaahay baa nagu dhaarshay, ma reer Ciise ah oo sheekh iyo shariif leh, lixda aqalee Ciise bay afka usoo dhigan lahaayeen. Yonis waxa mayg baa laysku qaadanaya, Yonis Muuse, maxaa la Ceeleeye, Holle, Walaaldoon, reerka keliya haatee ka fayoobaaday, kamay fayoobaanina, kuwaa waa la siixiyeyba. Reer Macoyday way hurdaan kuwaasi. Haddaa la itusanin walaaldoon ama gabadh walaaldoon ah hadal xun leh, Ciise igama xigaan, weli ma aan arkin. Maalin dhoweyd meel baa nin walaaldoona demta lagu hayay, Ilahu hadduu kelmad yidhi xeerkay hayaantii baa, laakiin xeerka way hayeen, laakiin xeerka iyakuna way beeliyeen. 77-kii haddii ay xeerku siduu yahay nin walba u sheegi lahaayeen walaaldoon, Ciisahaasi maanta uu kala badbaadi lahaa. Maxay ini qabtaa markaanu ninka gurigiisii u noqon waayee dafiray Jabuuti ma ka nixi doonaa? Markaan gurigayga baylihiyo een qof kale uga tago, een uga baxo, een siiyo guriga kale ee walaalkay uu lahaa, een tago, ilan guriga walaalkay anigaa leh, ee guriga aabbahay lahaa ee awowgay lahaa tago, ee meel kale magaalo kale ku lahaa, kaana soo kasii tegi maayo. Haye dah, ana waxaynu tusay ilaa aad iska qabataan kuwa ilaa aad iska qabataan dhalinyarta reer Jabuuti bay leeyihiin, reer Dardha bay leeyihiin. Ilaahaan ku dhaartay, xitaa waxba kama xishoodaan. Magaalada wuxuu Dardhabe wuxuu degan yahay, maxaa la dhahdaa, maxay ahayd Dardhabe magaalada agteeda? Idiin sheega, ii sheega magaaladii Dardhaba, idiin soo qora. Agteeduu degan yahay ninkani. Ninkan reer Dardhaba maaha, waa reer Malkaajabti. Malkaajabti qandaraas caadi wey. Ninkan wuxuu soo galay waagii Ismaaciil Cumar, 5 sano ka hor ayuu soo galay, uu iskhabayn jiray. Wuxuu igu yidhi, Samatarow, Ilaahu haddaan been ka sheego, inaga niima dhaaranayo, waan dhimanaya anigu. Qof kasta xabad xabad baan wada bartay. Alla maxaan waagii filim mitilay, carabkaas uu engegi doonaa. Nin aakhiro ii raacayo, Ilaahay anaga buuggayga anuunbuu ii furay, ninna ma odhanayo markhaati fur, kaan dembi ka galo unbaa odhanaya iga qabo. Intuu soo galay buu yidhi, adigaa mamaasane ma taqaanaa, maxaa la dhahdaa, yaa ragga anagaa kala dirayna e. Qandaraas buu rabay, basaasnimo ayay isku raaceen, dhulkoogii iyo dalkoogii iyo maaliyadoodii ayay basaas ka doonteen. Uu helay dee qandaraasku doonayay ayuu ka helay. Wuxuu ka helay kuwii madaxda Ismaaciil Cumar ka soo dooranayay Haramuus ee dhulkooga iibinayay, kuwii baa siiyo, kama xishoodaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, damiirku muu isiinayaa reer tolkay ah, aniga oo dhaliilo mooyaane war waad gardarantihiin maa idhahda maahay, inaan inta xagga usoo fadhiisto oo sheekh leh oo shariif leh oo cidi ii bedilayn, doqonkayga iyo doqontayda cadowgama intaan la dhex yimaada macaayi karaa? Halkaasay socdaan haddaba, halkaa ayay socdaan. Ayaan way is wada haystaan iminka. Gabadha yar ee ninka ku lahayd, maxaa la dhahdaa, ugaasyadii buu caayey, nin inankaa fuurlabe ee damiir kale anu calooshiisa kuma jiro, ee siduu u hadlayay ani maqashiiyey, ee maalintii uu ka dhex cabaaday galbeed buu ku dhashay. Xabadda la qaatay ee dhulka intaa lagu soo celiyey baa la yidhi ugaasyadii buu caayey. Waxaan afkayga soo mari karayn bay sheegaysay. Dhegaysta haddaan been ka sheegaya, caddaynna kuma tusayaan weliba. Okay, caddayntiina tusa. Qofka bini'aadanka cirdigiisa inaad been ka sheegtaan, Ilaahay xalkeed ka galaysaan markaa? Ilaahay maxaad la hortegaysaan? Ciise ma jiro, been ha isku sheegina. Ilaahay baa u maqan waxa dhabarkooga ku jira, Ilaahay baa garanay. Laakiin Ciise maanta, Ciisaha maanta i war iskuma hayo. Dhegaysta halkan kii Guban joogay soo Etoobiya nigama sheekeyn. Gubanna daawada, halkan ila daawada, Gubanna ila dhegaysta. Guban baan dhegaysiinayaa. Ninkaa ma arkaysiin? Ninkaasi waa Hooroone. Ila dhegaysta siduu isku kala qaadqaadayo, siduu isku kala qaadqaadaya ila dhegaysta.
Aabbahay baa silar ku aasan, Xabashi baara weynanu ku dhulkaasa ma jecliyo, ma doonayo. Tolkay baa degan, reerka weliba gaxashka qaadaan hayee dee labada garab sanbiil ku cusleeyey ee reer Buraalka la yidhaahdo, Koroonaha la yidhahdaan hay Saylac degan. Taallada ku taallayna Darjirka Dahsoon waad wada dhigatay gebigiinu. Odaygii baan anugu adeerkay Bahdoon Diirane, Bahdoon Gacallo ee gaalka xuduudda jeexayay dilay iyo adeerkay. Anugu waxaan kudhi gaalkiina dilay, Abiy waxaan leeyahay, hadduu Alla ku wadana kuma hor joogsado, haddiise lagu wado, war Soomaalidu ma burbursana waryaa. Aabbahayba.
Soo ninkaasi saa uma hadlayo. Daawada haddaba meel baan itusi, waxbaan itusaya, yara suga halkan ila daawada hadda, dhegaysta. Inay dhulkooga iibiyaan bay diyaar u wada yihiin. Ii kaadiya, xaggana ila dhegaysta please. Mesan WhatsAppka iigu soo dira cajaladii saaka aan nii soo diray, amba meeshan baa maka amare meeshiisa ay leeyihiin naagtu dhex joogto labada nin. Inaad iigu soo yaro dirtaan baan doonaya halkan intaan waxaa kale sii dhegaysiinayo. Intaad ka yara baxdaan ii soo dira oo igu soo dira WhatsAppka cajaladii saaka aan nii soo diray ee Messengerka niigu soo diray ay dhex joogta naagtu. Iigu soo dira halkan. Soo ma aragtaan? Xagga ila dhegaysta.
Guddigii madaxweynuhu u diray baan anigu ka mid ahaa. Rag badan oo siyaasiyiinina way ku jireen. Waa dhacdo caano, waa la yaqaanaa. Anigu waxaan ahaa raggii meesha adag iska taagay, doorashadaa lagu noqon maayo mar hadday dhacday. Waayo waxa weeye dee doorashooyinkii codku qabiil ma leh, sanduuqi baa la tegey. 11kii xildhibaan hadday isdoorteen, guddoomiyaha iyo 12kii doorashaa ka dhacday magaalada Saylac, golihii deegaanka. Waxaa soo baxay 11 xubnood oo reer Boorama ah oo Samaroona iyo lix xubnood oo Ciise ah. Doorashadii ayaa guddoomiye iyo ku-xigeenkiiba Samaroon bay noqdeen. Guddigii madaxweynuhu u diray baan anigu ka mid ahaa. Rag badan oo siyaasiyiinina way ku jireen. Waa dhacdo caano, waa la yaqaanaa. Anigu waxaan ahaa raggii meesha adag iska taagay, doorashadaa lagu noqon maayo mar hadday dhacday. Waayo waxa weeye dee doorashooyinkii codku qabiil ma leh, sanduuqi baa la tegey. 11kii xildhibaan hadday
Saddexda xusbi ee soo baxay ayuu ninkani ka mid yahay. Guban Isaaqnimoba oo nimaba ogolaba Ciise. Reerkan Somaliland samaystay dhulballaarsi bay wadaan. Adi waa lagu dafiray Gadabuursi inay maamuli karaan oo hadday kabahooga qaadayaan ogol yihiin bay og yihiin. Kelmad Ciise leeyahay afkooga ka malqimaysiin. Waa nacaybsho weeye, waa nacaybsho. Annaguna sheeg sheegaba ma lihinba. Inayna sheegaan iyo maxay noo sheegi waayeen ma lihin, oo inayna sheegaanba iyaka uma daba fadhino. Dad baan, rag baan arkayey macal Jabuuti u dhashay oo garamadii soo xidhay u kala hiirinaya xusbiyadii Isaaqa. Cira cira ciro da waa nin Isaaqa, kii hore tegayna nin Isaaq u ahaa. Maxaad ku darsateen? Maxaa inii yaalla? Lixdiinii goobood way xidhan tahay. Ninka sidaa u hadlayey ee kule Gadabuursi inuu igula doodo u ogol, hadduu madaxweyne noqdana 5ta sano ee soo socda muxuu kuu ogolaan doonaa? Maxaa iniga nii diiday xusbi inaad la soo baxdaan? Maxaa iniga nii diiday inaad dhulkiina ku xisaabtantaan? Waar cajalad baan ni dhegaysinaya ninkii horones ee sidaa fiican u hadlayay, ma arkayseen? Cajalad uu leeyahay baa jirtay. Iyaro suga, meesha amaraan galayon ka soo saaray. Amare meeshiisay taallaa. Ii dulqaata, ii dulqaata tolkayo, deg deg baan u helay. Ila dhegaysta say dhulka u wada iibinayaan. Yax ayaa odayadii dhulkan ilaalinayay ayaa qabriyada ka soo kiciya. Ila dhegaysta. Isuga, anaa dhegaysiini. Xagga buu ku jiraa, waan helayaa. Waaye meelahan baan niga dhegeysiinay samar Baki iyo Boorame Ciisa ilale ma ka maqashaan? Ninkii isdildillaacinayay ee lahaa anigoo horoona ah awowgay baa maxay ku dilay oo Saylac anigaa leh ee ku faanayey, naagtan garab joogta Uu weli haddayna complice ahayn, muxuu odhan waayey ma Gadabursi baa Zayla Ciise la leh? Dee intay kuwaasini dhex socdaani dadka beenta ka daaya. Dhaqankiinni haddaanad u noqonaynin, de wuxuu og yahay kuwii hore caddayti iyo candhuufo iibsaday ayaa gurigii ugaaska jooga. Wax dila iyo wax xidha iyo wax la xisaabtama waayey. Marka inaan cidno waxba weydiinayn ayuu og yahay. Ninka labada ninba
Ayagaad kala jabsateen.
iyadaad kala jabsateen. Ha. Labadaa ninba, ninkaa Hooroone iyo ninka kale gara joogana waa dibite, waa fuurlabe. Midna waa Hooroone, midna waa Fuurlabe. Haye, maxaa lagu odhanay marka? Reer hebel baa dhulka iibsaday. Waa reer hebel male, nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. Qandaraas baad soo wada qaadateen saad Ciisaha u wada caydaan ood iskugu dirtaan. Maxaa inii samayn karaa markaanu? Maxaa hawshayda iyo waktigayga aan nii siiyey? Bal inta kale uun ha gaadho, ha maqasho. Anma lacag baan rabaa? Ma magac baan rabaa? Haa, waxaan rabaa samcaddii dadkayga marka la baabiiyo anugu maan sii jiraya? Ani awlaaddeyda xaggeen geyn? Dhaxalkii aabbahay haddaan ilaashan waayo oon cadow siiyo, waa kan dee ragga bixinaya. Amare keligii baan moodaysiin. Amare waad dhegaysateen habeen dhaar muxuu ku celiyaa? Gadabursiya Ciisaa wadale gobolka Awdal iyo Selel. Dhulka ugu weyn buu Ilaahayni dejiyey Ciise. Dhulka ugu nimcaysan buu badahaagii iyo berigaagii iyo dhulkaagii baad haddaanad dhisanaynin, haddaanad maxaa la dhahdaa dadkiina daryeelaynin, aad ceel u qodaynin, iskuul u dhisaynin, takhtar u dhisaynin, ood la xisaabtamaynin, maxaa la dhahdaa meeshan maamul goboleedka isku magacowday, tee ninkii dad iska dhiga bay dadka kalena maxaa la dhahdaa amba ka joogsadaan amba wax la qabtaan. Innagiiba wax ma qabsanaysiine, maxaa dadka u eedaynaysaan? Shalay Canfari inay dhulkan hawaysato, ay galbeed hawaysato ayaa u sabab ahaa. Rag Ciise ama hayn? Maxaa been loo sheegaya markaa? Waxaan maqlayay ninka Kartiilo la yidhaahdo iyo ku kaloo iska dhiga maxaa la dhahdaa siyaasi, afkayga uskag buu ku noqonayaa, oo reero Ciisaa halkaa u fadhiyo aflagaadeynaya habeen dhaweyd. Reer hebel ubadkay ka soo yaacaan, Yonis Muuse sidan uu yahay, walaaldoon kan kaluu sheegay. Ciisaad wax u sheegtaan horta ragga TV-ga fadhiyow, Ciisaha shirarkooga maad ka qayb geshiin? Ma ku darsataan qaadhaan? Agoonka ma korsat, ma la korisaan? Waxaa la gaadhay inaan la yidhaahdo reerkii Wardiiq ayaa gabdhihii galbeedka ee raggooga laga dilay ayaa guursaday oo maalintaa leeg bay haystaan oo ayaa haddaa guursan lahaa. Waa dadka haddaba dadka u sheekeynaya ee doonaya inaa la dhegeysto. Qaar baa dhegeysto layga u saara weliba. Hadduu Wardiiq guursan waayo gabdhaha yaga, ilaan bilcan 15 jir lagu guursaday weeyaan galbeedka oo siday diinta turu Ciise u socdaa. Habluhu 15 markay gaadhaan oo inankuna 15 jir iyo 16 jir iyo 17 jir buu ku baaluqaa, baa la isku dhisaa. Dagaal bay u sara joogaan 700 sano, imise boqoloo sano ayay cadow hor fadhiyaan, Amxaaro hor fadhiyaan, Oromo hor fadhiyaan, ay Danaakilo hor fadhiyaan, ay gaalada madow ee Abisiiniya xabad la hor fadhiyaan. Ilaa anuuna dhalan, aabbahay dhalan, awowgay dhalan bay xabad la hor joogaan. Markaasay rag daacdaacaya oo qurbaha jooga oo nacmin Cumar baa necebnahayna leh noola soo fadhiyaan reerkii Wardiiq. Markaasuu kii lahaa maahi, kii sidaa lahaa maahine, Kartiilana ka daba yidhi lacag bay ku maydheen. Ha nacam nacam, dadkan soo barakacay ayaa gabdhahoogii maqasa baa hadduu Wardiiq guursan waayo, ma Oromaa guursan lahayd? Ma Xabashi baa loo dhisi lahaa? Ma Tigree baa loo dhisi lahaa? Ma Danaakilaa loo dhisi lahaa oo qaadan lahayd gabdhaha yaga? Ilaa waa nafley 15 jir lagu guursado bilcana eh oo ninkaygu shahiid iyo sharaf kaga dhintay oo awlaad haysatee ayaa awlaaddeeda korin lahaa. Ma Amxaara korin lahayd? Amxaara may korin lahayd? Dee sheega oo ayay u sheekeynayaan marka. Ma dad waalwaalan bay u sheekeynayaan? Ma dad khamriga cab bay u sheekeynayaan? Malaha dee hadday wax soo cabeen annaga waxaynu madayna wax camino dadka ay u sheekeeyaan. Bal Ilaahay baa nagu dhaashay, waxaa maad aragteen anigu.
Wardiiq baa guursaday gabdhihii galbeedka, maalkii oo dhan buu qaatay. Waar nin aanan Ciise dembi ka gelin ma jiro. Lixda aqalee Ciiseba nin kasta oo daalima iyo gabadh kastaoo daalimadaba way ku jirtaa. Ilaa iyo 77-kii magaalada Diridhabe maalintay ka soo baxeen baa ugu dambeysay aqaladii awooyadood iyo aabayaashood inay ku noqdaan. Amxaar iyo Tigree iyo balaayaa ku jirta. Diridhabe maanta la qaatay. Waxaan doonnay qoobadii yareed ee Jabuuti inaan wada eegano. Guban waa anigaa maqashiinaya raggii lahaa. Amare waa kan ninkii Isaaq muxuu yidhi?
Reer ku kala geyseen ayay idin ogolaadeen.
Balaag maxay ku tiri naagtaasi? Mid odhanaya ma jirto Gadabursi goormu Zeylac
Aabbahaa male, annagaa le. Saylac annagaa le, Lughaye annagaa le, gobolka Awdal annagaa le, gobolka Selan annagaa le, Ciisiya Gadabursi baa le. Iyagaa ku ogolaaday, iyagaa doqonnimadooda ku ogolaaday, iyagaad kala jabsateen.
Haye, beri Gadabursi markaad ummadda Soomaaliyeed ilaan waxaan shanta qaaradood baa laga daawanayaa ay halkaa la soo fadhiisatay naagtaasi. Qof qabanayo xitaa dilaya waa dil ninka dhulka bixiyay dhaqanka Ciise. Ciise dhaqankaagii baad ka tegtay, caadadaadii baad ka tegtay, dhulkaaga adaa iibiyey, ummadda ha eedayn ilaa adoo aad isnadiifiso ood waxaan ilaa Jabuuti ilaa meel walba nin walba waxbuu ka dhawaajiyaa. Magaalada Jabuuti waxay dooneen Ciise sidii seerihii Boorame inay dhulka u kala seereeyaan, inay u kala sarseereeyaan, seereeyo inay ku wada xidhxidhaan. Reer hebel baa degan Weeca, reer hebel baa degan maxaa la dhahdaa Dikhil, reer hebel baa kan kala degan. Waa lixdii aqale Ciise gebi gebi se u dhan yihiin. Nabadiid baa ugu roonoo nabadiidna wuxuu idhahdaa weliba reerka Hooroone ee dalka loogu imiday, Hooroone, reerka Hooroone ee soo dejiyey waarduuda iyo dameerjoog iyo cantar. Ma Hooroonoo keliya inuu degaad moodaysiin? Taariikh ayna waxba ka garanaynin haddayna qandaraasi soo qaadin. Walaaldoon baa degan, Sacad Muusaa degan, Yuruun baa degan, waxa degan maxaa la dhahdaa lamsar Fuurle baa degan. Ciisaha dhulka loo kala mitirinayo ee loo kala goormaan dhulka kala sheegin jirnay. Marka walaaldoonka ma Hooroona keenay? Maya, dadkani hadduu Hooroona uun lahaa Duudiya dameerjoog dameeyakuun baa isguursanayay. Gayaan may lahayn ayay guursan jireen. Gayaankooga ii sheega dee. Waa qandaraas, wallaahi anaa inii sheegay oo billahi waa qandaraas. Ayaanba reer Ciise ah ayaa lagu guuraa, ayaanba reer Ciise ah baa lagu guuraa. Siyaasaddoodii waxay noqotay Ciise inaan la caayo oo la kala qaybiyo oo laga sheekeeyo. Haddaa Cumar laga sheekaynayo reer Ciise ah waa inaan la caayo. Mamaasan dhabar buuba u yeeshay, odhan maayo doqoniimo u yeeshay. 24-ka saacadood waar Ilaahay baa mamaasan ka dhigay Ismaaciil Cumar. Dalkan Carab iyo Cusbayaan iyo Cajabi iyo cid walba baarlamaanka dhex fadhido. Kama sheekeeyaan wasiirada Canfarta, kama sheekeeyaan wasiirada Carabta, kama sheekeeyaan wasiirada Gadabursiga, ka Isaaqa iyo kuunba isjiita. Markaasay isku jawaabaan. Ha u jawaabina. Jawaabta waxaa la doonaya maad garanaysiin. Gacantaydaasi ma boog bay leedahay? Boog baa la doonayaa inaan la beero. Boogta marka la beerana kii xoqi lahaa ayaa la doonaya inaad adigu ama gabadha Ciise ama wiil Ciise waxaa noqonaba wiil iyo gabadhba inay ka daba jawaabaan. Boogtii ay beereen ayaad xoqaysaa adiguna si ayna u bogsan ay u qurunto. Boogta haddii la xoqo may bogsanaysaa? Boog baa la beerayaa, waxaa la leeyahay reer hebel cay waa jilib dhan oo Ciise ah oo sharaf leh. Kaas ana muxuu ii sheegaya marka? Kaamiin Cumar buu ii dhaamaa? Ma xukuumadda Ismaaciil Cumar buu ii dhaamaa iyo dowladdeeda? Ilahay ma nagu dhaashay. Kaaba aniga iga sheekeynaya isbeddel. Waar ma xukuma ma qaran xukumad reer ay xakumaan Carab iyo Cajabiba oo qarankaasi dhibtaabaa lagu hayaa madaxa ugu sarreyna waa Ismaaciil odhan maayaan. Kii Dirdhaba joogay waa anigana tusa, kii Guban joogay waa iniga arkaaya. Meel walba inaan la qaato adaa u sababa. Markaad doqonkaagii iyo doqontaadii aad la xisaabtami weyday eed oran weyday maanta haddii la leeyahay Gadaburse ayaa warba nii haya horta. Amara dhegeyso, dhegeyso, waxaan ku tusaya amara amaro halkan dhegeyso. Ha, Ciise iyo Gadabursi baa Zeyl cale. Halkan ila dhegeyso amaro adiguna bal halkan ila dhegeyso, halkan ila dhegeysta, dhegeysta. Haddii lagu sheego waxbaad la yeelani, waxbaad la qaybsan, dad nool bay nii haystaan. Gadabursi waxaa loo ogol yahay Ninkaad usha u dhiibanaysid waa inuu noqdo nin aad ka qaadan kartid. Gadabursi ushiisa uu ka qaadan karaa Isaaq, laakiin adi inuuna kaa qaadan karin buu ogyaho, siduu kuu dili lahaaba wadaa. Dhegaysta amarana, waxba na dhegeysta horta, ninka la dhegeysta, ninka la dhegeysta.
Ilaahay waa ka dhigay. Marka dadkii xanuunsanayay ee kaadida wada sitay.
Soo ma maqlaysiin? Ila dhegeysta amarana.
Inoo soo kordhay shicibka Somaliland aad baad isala dadka guusha hor kacay. Marka anigu aan qiyaaso, aniga calaa aniga naftayda ahaan markaan qiyaaso, waxaa u horeeya ninka Ina Mooge la idhaahdo, Ina Mooge Siciid Curay nin la idhahdo, anuma magaca inuu leeyahay anu malaynaya. Ugbaad Aragsan, hablihii fanaaniinta ahaa ee Xidigaha Geeska. Waxaa la ilaawi karay ninka la idhaahdo Liban Alcadaala oo ahaa mooteerka ay ku rogmanayaan waxaasoo dhanba. Aad baan idinkuna idinku hambalyeynaya guusha aad keenteen. Waad ku guulaysateen hawshii aad ku jirtaan iyo intii kaleba waa la wada guulaystay dhammaanteen.
Ciise wuxuu noqday ninkaasaa ku odhan waa in adeerkay caaqil baan ahay. Caaqilkiini markuu sidaan u hadlana, Liibaan Cadaala waa kaad maalintuu TV-ga furayey ninkii ugu horreeyey ee daaqadda u saarnaa ee la daadihinayey ee mashruucan wada fureen ama row adigu ahaa. Warba kuuma hayo, adi iska daa, tolkaa xitaa afkooga ma soo mariyaan. Dadkan aad u kala aftirinaysaan eed dhalfada u kala salaaxaysaan, goormaad sidan u liidateen? Goormaad sidan u dhimateen? Warba nima hayaan inaad dhulkan, inaad deegaan dhulkan ku leedihiin. Ilaahayna deegaanka ugu weyn buu nidejiyey. Min Bulaxaar ilaa iyo Low iyo Caddada Jabuutaa degantihiin. Iniinaha islaanta caanaha geysa Barbara waa islaan Ciise oo Sicad Muuse ah oo reer Galaana, waa islaan maxaa la dhahdaa Badaraxaana oo Mamaasana. Ceeleeya oo dhan baa degan barida, reer bariga la dega. Dadkaad isku oodaahaydeeni dhulballaarsi. Waxaan nii sheegayaa reerkeed Sacad Muuse la idhaahdo iyo reerka Isaaq anigii ma kala sokeeyaan. Dadkaa guuree dhulkuma guuro, dadka ayaa guure dhulkuma guuro. Eed weliba ku sheekaysaan Ciise uu ka guuray. Dee haddaan gurigayga ka guuro, gurigayga miyaa la qaadani? Anaa u maqan soo maaha? Been baad isku sheegteene. Tii niga gaadhay maad garanaysiin? Bari tii bari niga gaadhay ee kabahana niga soo xidhay baa dhowaan soo socota. Wallaahi u bilaahi, in unbaa toosi doonta. Tii niga gaadhay Gooja Cadde, dhul aan lahayn iyo dabac laguma helo dhul. Diridhabe maanta haddaanad xabad ku qaadanayn Ciisow, ood xabad iyo qolxad, awowgaa qolxad iyo xabad iyo rasaas buu la hor fadhiyey. Qotidii shalay kaa hoos dawarsanaysay baa maanta kuu dowladaynaysa oo ugaaskaygii cimaamada saaraysa. Mee kaa doortay? Anu maalintii cimaamadda la saarayeyba waan gartay. Aabowgaasow sidan wax ka bedel. Odayaal daalimiin ah, dhalinyar wada daalimiin ah. Ilaa aan annagu isnadiifinno oon doqonkeenna iyo cadowgeenna dhexdeenna ku jira ee inaga dhashay anba aan layno, amba geed aan ku xidhno, inaadeer cadow walba dhulkaaga waa dhexlaya. Inuu maanta Gudabuursi kula tirsado oo dhulkaaga sheegto oo timir aastaala noqoto, hadday Guban tahay, hadday Jabuuti tahay, raggii aad madaxda ka dhigateena madaxii ugu weynaa dowladdii caalamka laga yaqaanay een Soomaali kaga duwanaa, caalankii Maxamuud Xarbi iigu Muqdisho u tegey ee caalamka u tegay ee meydkiisii inuu dhintay inuu nool yahay la waayey bay la soo fadhiisteen. Jabuuti baa la wada leeyahay madaxdeennii. Ismaaciil Cumar baa afkiisa ku idho, wallaahiya khudbad dhan oo la dhegaysanayo yidhi Jabuuti la wada leeyahay. Inuu nin walba ku damaaciyo, inuu Isaaq kugula doodo Jabuuti, inuu Gadaburse kugula doodo. Gadaburse wuxuu ku yidhi iska daaba Guban, Geerisa iyo Lughayo iyo maxaa la dhahdaa Zaylac iyo iska daa Guban, Jabuuti buu kudhaan xakumaayey. Taariikho beenaa lasoo wada saartay, bugag beenaa lala soo wada baxay. Abaalkiinii wuxuu noqday Ismaaciil Cumarow kanaan kusoo gebagabayna. Waa ka abaalkiinii aawo islaantii aad qabtay iyo adigu abaalkiinii dhegeyso, abaalkiinii baan dhegeysiinayaa. Waa ka abaalkaagii, waa kaa Khadray abaalkaagii.
Waad ila garanaysaa.
Saari Yurub bay joogtaa, faneno dhadhar boqortooyo fane Saari Yurub bay nala joogtaa.
Subeer Awal baan anigu la hadlaya, waayo because naagtu waa Subeer Awal. Waxaan la hadlayaa beesha ballaaran ee Subeer Awal.
Way ku tagi kartaa inaadeer Haa.
Madaarka yaana kasoo
Aan ku yar socda in yar. Naagtaasi inaad sixir bay sidataa, waa la ogyahay.
Haye. Sixir bay sidaa, madaarka yaana kasoo degin.
War Hadal la'aan hadduu Cabdiraxmaan hadduu maxaan ku rahdaa si maalintii Maxamed Xabraan Cigaal ugu tegay koowaadba, maalinta xanuunka ugu horreeya ku dhacay
Maxamed oo shay caafimaad qaba maalintuu tegay in maxaa la yidhahdaa Siiraayo kiyo caafimaad qaba kiyo inoo yimid si aan ogahay ah. Inaadeer Muuse laftirkiisu caadi maaha inaadeer waxaan
May walaa luuska ka daadegay Muuse qaran ku
May, waxaan ka hadlaya daadegida kama hadlayo, adayga faraha badan iyo wax maqal la'aanta iyo waxaan.
Idinka yara dhex galaya hani iyo fani iyo dhal boqortooy saar aad baan dhammaantiin waa salaamaya, waa sii degaya, khayr baa ira jeena.
Haye inaadeer.
Haye inaadeer, haye inaadeer.
Haye inaadeer.
Dabeedna inaadeer waxaa jira mataqaanaa Cabdiraxmaan yaana inaga malgine, Cabdiraxmaan inagama
Walaal naagta wadankii haddaad joogtaan. Cabdiraxmaan yaana inaga falina naagtaasi wadanka ma Waftigeeda hala joojiyo waayo madaxtooyada fal inoo dhigaysaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa iscunaya.
Ha, inagama go'e. Inaadeer waftigeedana hala Wallahi inaadeer hadday inoo timaado talabaad waa caga tegay imika way sii socdaan, way socdaan.
Naagtaas yaana imanin dalka. Waynu baanaa.
Cafar baa wada.
Waynu baabaanay hadday naagtaasi soo gasho dalka.
Ha, inaadeer cafarta xidhidha inaadeer Ciisahan iyo waxaan halaga gudbo.
Waayo qolbay ku
Innaga iyo Gadabursiba waxaa laga rabaa, innaga iyo Habarawal iyo Gadabursiba waxaan ka rabaa haddii anu qolalka aan ku jiro ee Jabuutigana waan ka idhaahdaa, ololahaasna halkaasaanu ka wadnaa. Inaadeeray Gadabursiga iyo Cafarta Jabuuti joogta, intaa reer Jabuuti, inaadeer gabadhaas sidii iyo odaygaa meesha looga tuuri lahaa, inaad fologeed ha la galo. Haddii kale wallaahi Somaliland inaanay jiraynin. Maalinba reer baa la fali doonaa, maalinba min baa la jiidan doonaa. Waxaynu ku joognaa gacanteena furan iyo cibaadadayna badan iyo sadaqada badan iyo masaajidaas.
Anigu imika madaxweynahan Cabdiraxmaan Ciraan u baqayaaba waay naagtani waa falalow.
Waa run.
Reer Sheekh Isxaaq hadday soo dhex gashana waa la iscunayaa.
Falalka weliba ma inay ka keentaad moodaysaa dhulkan Etoobiyaynu garanayniyo waxaan West Africa waa adiga arkay filimada kuwa qurbaaynu joognaa, waynu daawanaa filimada South Africaanka. Wanka iyo waraabaha is cunsiiyaan kuwaasay la xidhan.
West Africa iyo
Naagtaa la iska ilaaliyo.
Waa la ogyahay.
Wallaahi bilaahi haddii kale reer Sheekh Isxaaq waa baaba'aysaa naagtaasi hadday
Kii xitaa way ka gudubtay edo, way ka gudubtay quruxee, way ka gudubtay, waxay u gudubtay South Africaankaad aragtay ee filimada ku daawato ayay u gudubtay. Marka gabadhan Ilaahay Jabuuti waxay way wada dadku way wada fooraraan. Ciisaha meela kuu nool yimid marka way fooraraan, ummadani way wada foorartaa, qof ku madaxa kor uma qaadi karo. Ha, magaalada qoxaarka iyo qurmuunka iyo uskaga iyo siday tahay Jabuuti baa beri Jabuuti ahayd ma odhanaysid. Dadku way wada gambiyeysan yihiin, ma qadeeyaan, ma quraacdaan, ma casheeyaan, gaajaalaysay. Marka inaadeer waxaana fal bay ku bixisaa kursigaasaa iyada u cad. May fahantay? Naagtan ilaa Digoollo way la soo shaqaynaysay, iyadaa isaga ka baawar badan, way ogyihiin dadkoo dhan, iyadaa ka baawar weyn, Digool bay la soo shaqaynaysa.
Aqoon badan Sahray.
Ismaaciil waxba
Dawaha wadan maya da ilaa aabaheed baa ahaa, ilaa aabaheed baa siyaasi.
Iyadaa waxaan kala wadaa.
Inaa ninkeedii naagta dishay, ninkeedii dhammaa naagta ka takhallustay ee badbaadisay ee odayga badbaadisay soo ee ninkeeda badbaadisay.
Walaalo, Iyadu waxay u shaqaysaa iminka Faransiiskiiba, iminka Faransiiskii iminka isaga iyadaa meesha ku haysa, iyada Faransiiskay la taqaanaa, iyadaa waxaan meesha dhigtay, iyadaa sidan keentay, iyadaa waxaan oo dhan. Ninkeeda waa laga furay. Ma ka daawatay filimada nin wax loo shaqa loo dirayo oo laleeyahay shaqada naag loo dirayo oo ninkeeda laga dilo? Ninkeeda waa laga furay, waa laga dira, waxa la yidhi kanaanu doonaynaaye kan. Marka iyadu naagtani way naga fog tahay, laakiin inaad sida sixir bay wada tahay. Ha inoo soo dhaweynina, ha inoo soo dhaweynina.
Anigu waxaan leeyahay beesha Subeer
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Wale run baad ka sheegteen, laakiin horta Canfartan aad buunbuuninaysaani beryahan been buu nii sheegay idin Cumar. Canfari xoolo dhaqatadeedii bay caddeyntii candhuufo dowladda Etoobiya eletariya canfartoodii saddexagalkii hubkii dowladaha wax walba ay wataan ayay futa ay leeyihiin guri guri intay dharkii ilaa iyo kuushkii xaarka lahaa qaateen bay yaaceen. Waa kuwa Canfari. Ana runta idin xaggeed ka soo gaadhaysaan Canfarta? Gadabursiga iyo Isaaqa Jabuuti joogana cadow unbaad u samaynaysaan inaa kabaha loo soo xidho oo Gadabursida sidii 48-kii meydkooga markii hore xabaalaha gaaladaaba lagu daray hayde la baabiiyo, laakiin ayaa baabiinaya. Markaa run ka hadlo, Ciise ilaa uu noqdo maxaa dhahdaye odayadii Gaacutoo kale iyo odayadii dhulkan iyo ugaasyadoodii hore iyo Ciise ma jire eh. Hadduu Ciise jiro, waa inagaa runta sheegay, Ciise waa la sixray eh oo waa la wada fooraraa, beentiina maahine. Haddaanan la sixirin dhulkoogii bay timir aastaa laka dhigeen ay reer walba qaadanayaan. Waa bilaahi tawfiiq. Maxaa nii qabtaa ilaa aad iska qabataan kuwa mucaaradka sheeganaya, kuwa muxaafidka sheeganaya, kuwa dari dhaba jooga ee cadowga ah ee Ciisaha kala caayaya Ee Wardiiq leh, ee Mamaasan leh, ee Uurweyne leh, ee Fuurlaba leh. Reerkaa Walaaldoon baana ku dambaabayn. Reerka Walaaldoonna oday baa kaga jira guriga ugaaska jooga oo Muuse la yidhaahdo, Ilaahay ha qabte eh. Kaabaa iyakana kaabaa kaga jira, tuuggaabaa kaga jira iyakana. Laakiin dhalinyartooda weli ma maqal. Laakiin Ciise siduu u dhan yahay, wiil iyo gabar, lixdaa qalee Ciise ha kala reebin. Doqon iyo doqon iyo wixii alliyo wixii ilmilfuraash ahaa ee sariirta lagu dhalay baa Ciise halkaa usoo fadhiistay. Waa wada ilmilfuraash. Aad baa idiin salaamaya, guul iyo gobonimo. Habar Awaley, inaad guban sheegataan ood Gadabursi ku tidhahdaan qaybtaana qaado, qaybtaana anaa qaadanaya, been baad isku sheegteen ee dadkaa guuriya dhulkuma guuro. Nasrigu iman doonaa. Dhulbahantaba marun buu yimiday,